Halkani waa Cidhjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xogaha dalka iyo dunidaba. Calow, waxaa hadlay maanta Caaqil Jaambiir. Wuxuu sheegay in hadday yihiin beesha Garxajis ay dhiigga iyo hiilka iyo walaaltinimada intaba ay la qaybsanayaan walaalahooda Habar Jeclo. Bal maxaa kaaga baxay hadalkaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan u arkaa inuu ina Jaambiir iskeenay. Waxaad moodaa inuu u sheekaynayo caruur. Waa mushkilad. Waxaa ka sii daray arrintii uu islahaa ka hadal ee laga sugayay raaligelinta. Horta waxa raaligelina uu ka bixiyey ma jirto, ma raba. Wuxuu yidhi: Habar Jeclo madaxaanu ku sidanaa, Habar Jeclo tuurteed noo saaran tahay, Habar Jeclo garabkeed noo saaran tahay, Habar Jeclo dhiig iyo dhaqanba waa wadaagnaa. Waxa weeye, wuxuu ag taagnaa maalintuu Caddo Guda lahaa ee ay igu xumay, waanu ka soo tashanaynaa hiilkiina iyo bal inaanu xitaa hadal idiin nidhaahno. Waa joogay dee, goobjoog buu ahaa Caddo Gude. Dee waa inaadeerkii. Anigu suldaan odhan maayo, Caddo Gude waa inaadeerkii. Waxa weeye, waa nin ciidagala ahoo yoonisa. Wuu daawanayey, waana ugu bogey weliba si wanaagsan oo macaan ayuu arrintaa ugu bogayey. Midda labaad, ninka Caddo Gude la yidhaaho, ina Jaambiir, waana suldaankiisii, waana caaqilkiisii, waa caaqilka guud ee beesha Ciidagale weeye. Waxaad moodaa in hadalladiisu marba ay gebidhacaynayaan oo uu dhinac sidii weerka u socdo. Waxaa meesha ku jirta gabayga Cabdigahayd uu tiriyey. Wuxuu yidhi: weligay bacawle uma hoyan, ciira ima siina cagfudaydka Jaambiir, maxaa culusa ii saaran, Cabdalle iyo loogaa fadhiya cidhibkii laasoodii, haddaan Ceeldhanaan tago miyaan ciidan uga baahan buuri. Weligay bacawle uma hoyan, ciira ima siin. Waxaa leedahay inaad Jaambiir, waxaa la yidhi naftu marka ay halkaas soo gaadho kalxamaha ama ay soo dhaafto, toobad lama aqbalo. Maanta hadalka waxaa kuu kalifay baan garanayaa, waanan ogahay, waanan fahmayaa.
Maxaa ku kalifay markaa?
Waar waa caddaan, waa caddaan.
Oo ah markaa waxaa ku kalifay, ba dadka u sheeg.
Dee miyaan ku sheegaa?
Noo sheegaaye.
Hore wuxuu yidhi: anigu Waddani ma ihi, hadafna uma raacin. Waxaa i raaciyey buu yidhi ninka gaaban, jacaylka ninka gaaban baa i raaciyey buu yidhi. Maantana isagii unbaa la soo hadlayoo markii dee Ilaahay fashiliyey ee ay ku ballaaratay ee ay dhinacay ka dhaafaan waayeen ee guuldara dhacday ee gacmo bale loo tiriyey, socdo ka dareertay ee ay xujo hor dhigtay, ayaa Xirsi khasab ku noqota inuu intuu soo hadlo uu yidhaha: yaad adeegsan kartaa? Dee idaacad baa meesha ku taalla, idaacaddaadi adeegso. Wuxuu soo garaacay Caaqil Jaambiir. Hadalku ku hadlaayey dhaar baan iskaga bixinayaa inuu kii Xirsi ahaa. Waa ta labaad, waaba raganimo. Ninku dee nin waa maqlaa oo dee dadku is-ixtiraamka iyo ismaqalku wuu ku fiican yahay, laakiin intuu qaaday ninkii qaldamay, suldaankii qaldamay, waxay ahayd dee inuu yidhaahdo rag kale oo ka horreeyaba way hadleen, si wanaagsan baanay arrintiisa u tacliiqiyeen. Mar qura muu soo qaadin, mir keliya muu soo qaadin. Suldaanku waa qaldamay iyo waa saxnaa midna muu odhan. Marka waxa weeye, waxaa iminka uu sheegaya hebelkee Jaambiir, waxa weeyaan qadar dhacay, quraan iyo wadaad qabar ma oofshaan, qalin baa ka engegey.
Inuu hadalkaa suldaanka ka bixiyo raaligelin, Xirsi baa ka ilaaba ba laga yaabaa.
Maya, hadalkii suldaankaa laga calisay Xirsi wuu odhan karaa. Horta suldaanku waa suldaankii guud, wuxuu doona ahade, waa suldaankii beelaha Isaaq. Wuuna qaldami karaa, meelna wuu ka dhici karaa. Laba xaalay mid ahayd uun, mid saddexaad meesha dee kuma jirto. Inuu isaga dib usoo fadhiisto oo yidhaahdo maariya ujeed wax siday aan wax u idhi si kalaa dee loo dhiga. Anigu ma moodaynin inay saa u baahayso, maadaama aan ahay suldaankii guud.
Waxaan ku qasbanahay waxaa dadkaygu doonayo ama ay dhibsadeen inaan saxo, intaasun baa ku filay. Ta labaad waxay ahayd inuu hadlo matalan dee nin jifidiisa ah oo ama rag kaloo ciidagalo runtii aad nin xitaa aniga imaagayo ima maagine, si wanaagsan oo gobonnimo le buu hadlayo. Suldaanayo shalay hadlayey.
Maciidagalo waa ninkaasi?
Niyo waan u malaynayaa, hadalkiisaan ka garanayey. Ninkaasu si wanaagsan buu dee u hadlay oo qurux badan suldaankaasu. Nin kaloo isla xalay hadlayey waa kii lahaa xaal baanu bixinna 1000 helaad hadduu gaadho haddii ciidageli ku wada socday. Isaga laftiisu si wanaagsan buu hadlay, wuxuu raaciyey haddii ciidageli ku wada socday. Ciidan madaxii u sarreeye qaldamae. Waxay ahayd un inaad calooladeeg uun dee tidhaahdo inta kaa dhinayd, waxay ahayd inaad tidhaahdo war kunka halaad baanu bixinay, ilaa dad afkaa la yska siiyaaye.
Waaye.
Oo iminka hablaha iyo golayaashaba waxaa la yidhaha kun waxaa lagaga baxaa 1000 halaad baanu ama 100 halaad iyo barqa baanu bixinaa la yidhaahdaa. Dadka hadal baa ku filaaday, adduunya kuma filaato iyo dhadhama iyo cunto.
Waaye Calow, hore waxaynu ogeyn in Suldaan Inagood, ninkii Badhubaante, uu raaligelin siiyey Siyaad Barre, ninkii 200,000 oo Isaaq loo tirinayey. Raaligelinta huwanta la siinayo iyo Garxajis maxaa ka dhexeeya?
Yo, arrintaas isweydiin bay u baahan tahay. Maanta waxaa lagala soo hadlayey u hodle, ninkii ila soo hadlayey wuu daawanaya. Anigu magacaabi maayo, odhan maayo waa hebelo, waad inaanu saaxiib nahay oo dee ehel la nahay, waanu dee kaftadaa. Wuxuu igala hadlayey walmaaryaal nimanka kursiga fadhiisiya kowdhe. Waxaan ku idhi amaanu kursi fadhiisanaba iyadaan fadhiisine, idigu waa inagii kala baxna aanu waddo kala marre xag kaa galay baan ku idhi dee nimanka kan.
Ila adiga lahaa waan kaa go'aybe.
Waanu kaftanaa. Wuxuu yidhi maxaad nimanka noogu dirtaa oo tidhahdaa intaasoo dil Habar Yoonisa dileen oo intaasoo waa kaa, idinku maxaad noo hormarinaysaan baan ku idhi. Miyaan adiga kusoo abbaara iyagaan dee maagaya baan ku idhi. Iyagu idinkuba iyagaan igu xagxagtaan dee. Waxaasoo dhan waa la iska yaqaanaayo, waa xifaalaha ka dhexeeya qabaa'ilada Soomaalida. Marka tii Siyaad Barre, wallaahi tii suldaanka ka darayd maalintii dhowey. Siyaad Barre waa xilli tegey, waa ilaa Cabdulle Xasan oo kaleba de in taariikh laga sheekeeyo. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin wax badan Soomaalida kusoo kordhiyey, Allahu naxariisto. Laakiin dee wixii uu geystayna dee waa gaar oo Ilaahay baa kala xisaabtamaya, maanta waa beyti. Laakiin raaligelinta cid baa lagu xumeynayey. Ninkaasaa ina Good la yidhaaha, kollay nimanka kan meesha u hadla waa uu ugu dhow dhow yahay. Marka haddaan mar xanaaqa marka laga reebo oo dee uu yara uu dee maaragtay intuu ka leexdo waddada uu dee hablo iyo hudheelo iyo wax uu weeraro mooyaane, uu isqabqabtaado uu ka dhow dhow yahay.
Waayahay, haddana wuxuu odhan jiray Siyaad Barre marka lasoo qaado Ilaahay camalkiisa ha ku xisaabiyo, Ilaahay ha u naxariisto, uu ka xanaaqi jiray. Intaasaynu ku dhaafaynaa. Maanta waxaa hadlay oo soo dhoweyn loogu sameeyey wafdigii madaxweynaha degmada Allay Baday, soo dhoweyn heer caalamiya oo waxay hirqadeen bahashii, maxaa la odhan jiray?
Dhashaaqadii.
Dhashaaqadii iyo galleydii iyo nooc kasta waa lagu casuumay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in Xasan Sheikh markuu itaal waayey uu Masar ku yidhi Somaliland ii qabqabo. Wuxuu yidhi Somaliland Masartaada maca soo kaxayso, bal waxaad haysaan keena. Bal hadalkaa ka warran.
Dee laba jawaabood baa la siisiiyeyo. Dee nina Masar buu doonta, dee nina Etoobiyuu doonta. Ilaa hadalka halkiisaa loogu tagaaya.
Si wacan.
Waa la isku arkayaa meesha. Dagaalkuna wuxuu noqonayaa dagaal xulufo badan yeesha. Labada isugu horreeya isfarasaare mooyaane, xulufooyin ka dambeeya yeelanaya mid waliba. Durbaa Etoobiya way diyaarisay ciidamadeedii. Waxaad arkaysaa inay geliyeen gobollada Hiiraan iyo Galguduud iyo muxuu ahaa Koonfur Galbeed intaba way geeyeen. Waxaanay degeen weliba xeryihii ay deganaayeen guud qaybihii 60aad, 21aad iyo wixii lamidka ahaa iyo 54aad ayay hadda degeenba. Labada xerooyinka ay degaan waxaa ugu badan waa 60aad iyo 21aad, labada qaybood oo soo ciidamadii Soomaaliya ka tirsanay, oo midna xarunteedu Baydhabay ahayd, midna Galguduud waxay ahayd meesha la Dhuusamareeb. Beled Weyne Afaafkay u saaran yihiin, saasay albaabka u garaacayaan.
Waayahay, sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya oo maanta hadlay Twitter wuxuu sheegay in Jabuuti dekedda ay tiri waanu siinaynaa Etoobiya ay tahay keliya ujeeddadeedu inay buuq iyo qalalaaso ku furto MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya, taasina aanay yeelayn. Bal arrintaa ka warran iyada.
Jabuuti baashay ku ballan qaaday dekedda waxaa weeyaan waxay ku taalaa Tashara. Tasharana waxay saarantahay xadka Eritrea. Waa meel laba dhexeeyo ahoo hooy qalqala ahoo labada dhinacba lagaga soo jiro weerar iyo weerar ama difaac iyo difaac la isugu jiray weeye. Etoobiya mar horey ka cudur daaratay inaanay diyaar u ahayn dekedda. China ayay isugu tageen, saddex buu ka dalbaday Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu yidhi: waxaan kaa doonayaa Somaliland inaad ku ictiraafin, waa kow. Waxaan doonayaa inaad dekeddii iga guddoonto, waa laba. Waxaan doonayaa, buu yidhi, inaan wada hadallo qaato doorkood aan isugu geynayo idinka iyo Soomaali. Wuxuu ku yidhi dekedda Etoobiya awood dhaqaale uma haysto deked afkaxaad oo iminka la bilaabayo. Kuwa dee taa iminka Jabuutiya caadiga ah dee waanu isticmaalaa, buu yidhi, oo dee waynu ku jiraa, waa waanu ka mid baanu nahay dee. Oo Etoobiya waxay u baahan tahay dekeda Suudaan iyo Boor Suudaan iyo Musawac iyo Jabuuti iyo Berbera, intaba way u baahan tahay, buu yidhi.
Waay.
Laakiin dekeda afkaxaad oo iminka la afgoynayo Etoobiya awood dhaqaalo uma hayso ayuu kaga baxa. Ta wadahadalka dee dowladahii ka waaweyn baa ku jira, buu yidhi, Turki iyo Sweden iyo Ingiriiska ku jira. Wadahadaladuna waxay maraan maarar fara badan iyo wareegyo badan. Weli waxaa socda barasaaskii wadahadalka oo adigu waxaad markaa noqonaysaa xogmooga xaajo waa booliyaa. Aqoonsiga wuxuu soo hordhiga, waxaanu horgeenaynaa, buu yidhi, golaha wakiilada ama baarlamanka Etoobiyaanu hordhigaynaa. Waa la fallamaguraya, waana way ka doodayaan. Haddii ay u qalanto Somaliland waa sii daynaynaa, laakiin iminka waxaanu la gallay waxa weeye waa heshiis saldhig ciidan iyo ganacsi, heshiis ganacsi un baanu la gallay, buu yidhaah, ayuu kaga baxa.
Waay.
Marka siyaasaddu halkii ugu sarreysay bay garaacaysaa.
Odaygii musharax Ciro maanta wuxuu u yeedhay qola uu ku sheegay saxaafadda oo la kulantay. Bal ka warra arrintaa.
De muxuu yeelay ee cusub ee meesha yaalla? Waa ciyaalkii awalba wuxuu soo xarxariiqi jiray. Waxa weeye ciyaalkeennu, saxaafadeennu waa laba uune, daba saddexaad male. Waa miduu adeegta xisbiyada mucaaradka ah iyo miduu adeegta huwanta iyo dadka qarannimada ka soo horjeeda. Labadaa weeye. Mid saddexaad adna sheegi maysid, adna sheegi maayo. Marka waxa weeye De maxaan ka soo doonaa anigu?
Adiga waa lagu yeedhaa layidhi, maad ka cudur daaratay?
Ma waxaan ahay xoolaha ama geela ma ka soo qaad? Geela caraa loo dhigaa iyo dheged ayaa loo dhiga, wuu kusoo yaacaa dee. Aniga cidina dhegedii ma dhigto, anaa bandeeyeelin magacayga iyo muugtayda iyo tilmaantayda lagu arka meesha. Ma waxa weeyaan saxaafad waxa la yidhahda in lagu celceliyana aad iyo aad baan uga xumaa. Waxa weeyaan waa dad u adeega dad. Marka waxa weeyaan taa in hore looga maraa fiican, in dalka saxaafad loo sameeyaa fiican. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa in hadiyo gooraale iyaga laftoodu aanay mar qura ku dadaalin, xukuumaddan iyo kuwii ka horreeyeyba aanay ku dadaalin in saxaafad la sameeyo dalka Tayale.
Tayo leh.
Taya waxaa ugu dhowaa tii aanu jaraadka ku qori jiray, ay ka mid ahayd Jamhuuriya, ay ka mid ahayd Haatuf, ay ka mid ahayd Geeska Afrika, ay ka mid ahayd Ogaal, ay ka mid ahayd Waaheen, ay ka mid ahayd. Wallaahi bilaahi tallaahi, halka aanu gaadhsiinay inaan cid hor iyo dibtoodna la gaadhsiinaynin, iyadaan weli iyadaan dhaqaali jirin oo adeeg jirin oo kombyuutarkanu jirin oo aanu isgaadhsiini jirin, heerka ay gaadhay ee berigaa ay u tisqaaday weligeed iyo allaheed u tisqaadi mayso.
Waaya.
Lana heli maayo.
Berigii aad joornaalada wax ku qori jirteen, raggii soo saara baa haydeen, soo ma aha?
Ergeyga Somaliland iyo Soomaaliya Dunida usoo magacooday.
Soomaaliya, nacam. War ma erey bixin kale la adeegsadaan taa ahayn.
Qoladu iminka waxay soo qortaa ereyga ergeyga Soomaaliya ee Soomaaliya u fadhiya bay dhahaan markuu Hargeysa yimaado.
Waxa weeye, kuwa kanu haddii aanay wax kale ku hadlin, iniga ku president. Horta maanta xilligaa saxaafadda joogtay iyo tan maanta waxaa kala duwan oo qulay weydiiyey waa hal keliye.
Maxaa kala duway?
Waxaa kala duway tii adigu aanu ku jirin ee jaraa'idada ahayd ee la qori jiray. Jaraa'idka ma dhici jirin ka meelaha yaalla maaragta ee qofka luma soo madarag maba cidima tuuri jirin. Qofka helaa wuu soo qaadan jiray, haddii isagoo kala baran oo barbaqaya buu soo qaadan jiray. Kawladii wuu xafidi jiray, wuu feelgarayn jiray. Dalalka jaarka ah, Jabuuti waxaanu geen jiray, haddaanu haatuf nahay, 1200 baanu geen jiray. Waxaanu isugu aanu samayn jiray toddobaadka oo dhan diyaaradda mar qulay tegi jirtay meesha. Toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhan oo aanu faylgaraynay ayaa Jabuuti la geen jiray. Dollar buu ahaa, saasa loo airportka musoo dhaaf airportka lagu iibsan jiray. Imaaraat Alcarab wallahi kadaalik buu ahaa. Waxaa geen jiray engeyd. Ma maqashay ilaa qaadku waa engeyd? Saasoo kale u ahaa. Waxaa kala duway midna waxay ahayd magac bay ahayd, midina waa manfac. Waa labada waxaa kala duway, waa magac iyo manfac. Taa aanu berigaa ku jirin may lahayn dee manfac ma jirin.
Idinkaa shilin baahayn baa dana wadaneedeed ku jirta.
Wallaahi bilaahi tallaahi, iyadoo ragga qaar qadayn baan wallaahi habeenkii marka la daabacaya ragga qaar bay namadoobaan jiray. Ilaahay ugu ogyahay dalkaba dee waxba ma olin. Ogow, waa in markhaati halkaasa iga wada markhaati.
Ka hebel ku xume iyo hebel qabax ka heliyo wasiirkan ka doon qabax ma jirin.
Waxa weeya dalka musaa u ilaalin jiray. Waxaa la odhan jiray saxaafaddu dadku waxay dee ay wax nagu sii jiray waa nimankan dalka gaar ka hayaa, cid dalkaas soo faragelin kartay oo ku dhici kartay ma jirin. Maantana waxaa lasoo socda ilaa daakhilka ayaa lasoo socda. Waxa weeye xukuumadda hadday de waxbaa naga qaldan, bulshada waxbaa ka qaldan, saxaafaddana waxbaa ka qaldan. Waxa weeya xukuumadda lafteedu dee ma geliso dhaqaale iyo lacag ma geliso oo siminaara uma dirto oo dee wax badan kuma Aqoontooda ma dhisto.
Aqoontooda ma dhisto.
Taayadu iska original bay annaga. Horta annaga waxaa naga buuxay un waxa la yidhaha muwaadinnimo, inaan qaranka iyo dalka la ilaaliyay naga ahay. Maantana tiibay weydayo dee midda kale inamada yareer ninka ugu badani kamarada sida loo qabtay buu yaqaanaa. Wax allaale wax ijigii saxaafadeed soo maray in yarna kuma jirto, kuma jirto. Toddobaadkii walba adiga hay'adaad noo furi jiray
Seminar.
Siminaar warya qaar baa Nairobi la geen jiray qaar. Marka waxa weeye arrimahaas baa inaga horta weli iska ka khaldana saxaafadii ma jirto.
Saaxiibkayna dirina waa la magacaabaa la yidhi, maxaa ka jira?
Mayna dili horta, ina dilina kaaga sheekeeyo. Nin baa u yimi beri niman fanaaniina. Dabeedna wuxuu yidhi, "Waryaale, diiwaan geliya, waan ka baxay fankiiya." Dabeedna waxaa la yidhi, "Oo maxaad qaadi jirtay markii hore?" Suu yihi, "Heesaha dadka qaadi jiray." War waxaan iska daabaa horta intaan ka bixin goormaad soo gashay fanka? Markayna diri taasuu ku jiraayo waxaa laga yaabaa mala qof ay isku magacayihiin buu arkay. Wuxuu la yimi huluul iyadoo lagu qoray huluul ya ilaah huluul huluul deegaanna uma aha, reerkoodu lama dego, waxna meel waddo laga galay lada mid laga baxana male. Marka waxaan leeyahay ina diri.
Waxaa kaloo jirta inuu yidhi waan iscasilay maadaama laygala tashan.
De waa iscasilaadii goormaad soo gal? Marka hore maxaad ku magacday? Yaa ku magacaabay? Iscasiishid bay ka horreysee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.